Odayaasha waxgaradka, haweenka, dhallinyarada degmada Tukaraq ee gobolka Sool ayaa maanta dhagax dhigay masaajid iyo maxad diini ah, kaasoo ay dhammaan u baahan yihiin dadweynaha ku dhaqan degmada Tukaraq, baahi badanna ay u qabaan. Odayaashan iyo waxgaradka haweenka ee ummadda islaamka ay ugu baaqay inay gacan weyn ka geystaan cid walba oo ka qayb qaadan karta dhisitaanka maxadkani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waxaa weeye barxad ka mida degmada Tukaraq oo aanu dhagax dhiganno masjid iyo maxad. Waa dhul ka kooban 6 baloodh, waxaana tabarrucaad u bixiyey Cabdicasiis Xuseen Nuur Cabdi oo ah aniga. Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka, aqoon-yahanka, culimaaudiinka, kambeniyada iyo dadka kaleba ee muslimiintaaba inay ku soo darsadaan wixii ay awoodi karaan. Waxaan idiin sheegaynaa waa masaajid iyo maxad weeye. Waadna aragtaan oo dhagaxii waka hortayadayaal waa dhagax dhignay. Waxaan ku soo dhoweynaynaa ciddii danaynaysa oo dhan.
Waxaa halkan aanu dhagax dhignay masaajid iyo maxad. Waxaannu idinka codsanaynaa, caalamka ka codsanaynaa, dadka islaamka dibad iyo gudo, hay-adaha, culimaaudiinka, ee tijaariinta, waxaannu ka codsanaynaa wax allaale wixii naga soo caawin karaa inay naga soo caawiyaan baannu aad uga codsanaynaa. Waxqabad baannu ka rabnaa, annaguna waannu dadaalaynaa. Maxaan kuu sheegaa, intaas ayaan soo jeedinayaa.
Raxmatullaahi, waxaanu u baahannahay maxadka la dhagax dhigay ee bulshada Tukaraqeed wixii islaam ay wax ku darsan karaa inay ku soo darsadaan.
عاقبة للمتقين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، أيها الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu taaganahay goobtii deegaanka Tukaraqeed ee aanu u dhagax dhigaynay masaajidka iyo maxadka. Waa goob diimeed. Culimaa udiinka, ganacsatada, qurbajoogta, kambaniyada, waa goob khayriya. Ciddii wax ku darsanaysa waanu soo dhowaynaynaa, waana deegaanka Tukaraqeed baa iska leh. Haddii Ilaahay iyo ciddii kale nasiib u yeelatay inay ka faa'iidaysato, waxaanu idinku baraarujinaynaa oo aanu rabnaa in arrintaas cid kasta oo islaam ah, cid kasta oo khayriga, waxa la yidhahdaa khayriga jecel, inay ka soo qayb galaan. Wixii intaa ka dhimanna odayaasha kale lu dhiibi doonaa.
Dhammaan waxaan ogeysiinayaa dadka ama gudajoog ama qurbajoogba ha ahaado. Waxaan malaynayaa dad badan baa magacaygana garanaya, muuqaalkaygana garanaya. Waxaanu halkan maanta magaalada Tukaraq qaybteedan, maadaama ay halkan tahay magaalada Tukaraqeed, ay baahi fara badani ay ka muuqato, baahidaasoo ah mid loo qabo oo bulshadan meeshan tubana ay u qabto, ayaan waxaanu dhagax dhignay meel ah macad iyo masaajid. Waxaana jeclahay inay ka faa'iidaystaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan qurbajoog, gudajoog, culimo, waxgarad, aqoon-yahan, dadka khayraadka jecel in ay maanta ka faa'iidaystaan oo ay khayraadkaa iyo tabarrucaadkaa ay dadkan u baahan yihiin in aannu hello wixii loo qaban lahaa. Waxaan kale oo aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dadka reer Tukaraqeed ee deegaankan ka soo jeeda oo maanta iyana bixiyey dhulkii, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xuseen Nuur oo na siiyey, noogu deeqay dhulkii.
Barakaatu. Waxaanu nahay haweenkii Tukaraqeed. Maxay ahayd, waxaanu u baahannahay maxad diiniya, masaajid, macaadid, in maxay ahayd wixii islaama wax nagu darsan karo, nagu taageeri kara. Waxbarashaanu u baahannahay, indhaanu u baahannahay, waxaanu u baahannahay waxtar badan. Meeshaa dhagaxa la dhigay oo aan ka muuqanno, maxay ahayd inaad maxay ahayd waxtar nagu siisaan.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, Laascanood.